Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Waqtigii Waayo oo ah barnaamij aad ka daawataan TV-ga Somali Cable. Waxa uu idinkaga imaanayaa xarunta magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye. Abwaane, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Waqtigii Waayo.
Waa dhowahay, maasha Allah, waa dhowahay.
Marka xigto, barnaamijkan Waqtigii Waayo waa barnaamij ka hadla waayihii hore oo aanu ku wareysano qof waayo joog ahaa ama qof waqtiyadii dambe jooga oo dhalinyarada aynu ku wareysano. Toddobaadkani adigoo ka mid ah waayo joogii hore ayaan ku wareysanaynaa. Bal waayihii hore bal nooga waran.
Horta maalin kastee la dhaafaa waa hore waaye. Shalay oo kale waxay ka mid tahay waayihii hore. Anigu laakiin waayihii aan joogay oo aan waxgartay waa wixii muxuu ahaa ka dambeeyey muxuu ahaa xornimada Jabuuti markii la raadinayo oo kale. Xiliyadan aad wax u gartay muxuu ahaa ka mid ahayd. Marka dadka dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo isku xirnaantiisa iyo dadaalkiisa iyo waxqabadkiisa kulli waa fiicnaayeen, aaday u fiicnaayeen. Waxaad moodaa in bulshada markaas joogtay ay bulshadan marka dhinac la eego xagga waxqabsiga ay aad uga fiicneed, inkastoo wax dambe wax kaloo dib ka soo hagaagana ay jiraan. Marka waayihii hore maalimo maalintay ka horreysay waa ka fiican taha la yidhaahdaa, laakiin noloshu dibay u fiican tahay. Qof kasta wuxuu dhimanayaa maalinta noloshiisa ugu fiican tahay. Marka ma dhihi karo waayihii horaa fiicnaa oo keliya, ma dhihi karo, laakiin waayihii hore waaye lasoo maray oo wanaagsanaa oo lasoo qaatay waa.
Markaan ka hadalna dhaqanka oo kale, waqtigii hore iyo waqtigan dambe farqi soo uma dhexeeya, ma la dhihi karo?
Farqi waa u dhexeeya oo misaal Soomaaliya haddii aad fiiriso xagga diinta, dhaqanku waa labo: midna waa dhaqan caadiya, midna waa dhaqan diineed. Dhaqanka diinta waxaad moodaa inay hadda aad u hagaagtay oo ay u fiican tahay, oo hadda waxaad wareysanaysaa adigoo xijaaban oo si fiican u asturan. Laakiin gabadhii 86-dii joogtay waxaa laga yaabaa inay iyadoo cajiro weyn bowdya muxuu ahaa bowdya bannaan ay ku socotay Xamar, goonno iyo garan ay ku socotay. Maantana hal gabaroon asturnayn ma ku arkaysid. Marka dhinacaas waxaa la dhihi karaa aad bay run ahaantii uga hagaagay dhaqanku xagga diinta. Xagga kale ayaad waxaad moodaa inuu xoogaa hoos uga dhacay isku xirnaantii, martisoorkii, afkii, oo waxa weeye bulsho kasta waxay nooshahay inta afkeedu nool yahay. Marka waxaad moodaa afkii in dhibaato badan ay haysato. Afkana waxa lagu celiyahay waa suugaanta. Suugaantii way socotaa, laakiin fariimo badan oo nooga imaanaya dibadda oo dhib badan oo mushkiladahooda wata ayaa dadkii aad u qasaya runtii. Marka bulshadii inta adigu aad wax ku shubayso, ilo badan oo ayaguna wax ku shubaya ayaa meesha jooga. Marka xoogaa waxaad moodaa dhaqanka inuu hoos u dhaca dhinacaas uu ka jiro, khaas ahaan martisoorka, isku xirnaanta muxuu ahaa bulshadeed, qabyaaladdu aad mooddo inay aad u hana qaaday, oo dhaqanka muxuu ahaa xinka iyo xaasidnimadu kama mid maaha dhaqanka Soomaalida. Waayahan waxaad mooddaa xoogaa inay ku soo badatay. Marka waxaan dhihi karaa wax badanaa hagaagay, waxna waa xumaadeen. Waxa lagu celiyahay waa suugaanta.
Waan garta. Markaa taa kasoo gudubno, waxaa tahay abwaan Soomaaliyeed.
Suugaantii way socotaa, laakiin fariimo badan oo nooga imaanaya dibadda oo dhib badan oo mushkiladooda wata ayaa dadkii aad u qasaya runtii.
Bal markii ugu horeyso aad isdhahdo abwaanaa tahay oo waxaa curin kartaa goormay ahayd?
Marka bulshadii inta wiil yaraan ahaay, laakiin xilligii aniga aan inaan waxsan sameeyo bilaabay waxay ahayd 79-kii. Nin aad u yaraan ahaa. Waxaan ku bilaabay waxyaaba iska kaftana iyo waxyaaba oo gabdhaha ku dacaydayna iyo muxuu ahaa heese jacayl honsan sameeyo iyo waxyaaba saasa maaragtay ayaan ku bilaabay. Marka kabacdi 80-kii ayaan waxaan bilaabay inaan heeso muxuu ahaa runtii oo aan heesaha aniga samaysto, isla markaasna aan codeeyo, haddana aan qaado. Kabacdi 82-dii aan ka mid noqday kooxdii ugu horreysay oo ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed loo sameeyo, Dayax la oran jiray. Markaasaa fanaan buuxa la ii qaatay. Kabacdina waxaan dhigay ruwaayado badan oo maaragtay. Horta 2 sano kabacdi waxaan ku biiray koox Xusuus la dhihi jiray oo xiriirka guud ee ururada shaqaalaha u dhisneed, oo koox weynaheed iyadu, oo taas markaa ka weyneedaan ku biiray.
Waxaan soo bandhigay oo aan ka qayb qaatay ruwaayado badan oo markaas fanaan baan ahaa. Hadda fanaan maahiye, abwaan baan ku koobnahay. Waxaan ruwaayadihii ka mid ahaa ruwaayad caan ahayd oo la dhihi jiray Qurba Doob ku Gaboobay Da'dee Guursan Karaa, Hinaasiyo Hadima Jacayl ruwaayad la dhihi jiray, Samir iyo Salfudeed ruwaayad la dhihi jiray. Maxaan ka xasuustaa? Shawahaad Runku Ilow ruwaayad la dhihi jiray, Tala Waa Mahuraane Taadu Yaanay Ku Seegin, Waa Yaabka Yaabkiisa Horta Wiilka Yaa Dilay. Ruwaayado badan muxuu ahaa aan runtii aan ka qayb qaatay intaan hadda xasuusto, oo weliba anigoo aan inta badan mukhrijka ahaa oo isku xirayey oo dhisayey, oo waa midda ii sahashay xoog furnaantaydii aan abwaan kasta iskala shaqaynayey inaan noqdo nin laacib ku ah, maaragtay, cayaartoy fiican ku ah xagga dhisidda ruwaayadaha iyo sheekooyinka isku xirkooda.
Gabayga Rigrigan goormee aad samaysay?
ka qayb qaatay ruwaayado badan. Gabayga Rigrigan waxaan sameeyey muxuu ahaa xilligii dagaalada sokeeye ay dalka ka jireen, burburkii. Waxaan u malaynaa inay ahayd 99-kii, saasaan u malaynaa, 2000 horraanteeda adiga meelahaasay ahayd. Marka yacni arrin rigrigan oo ballaaranaa jirtay, welina hadda xaajadii rigrigan way taagan tahay oo maaragtay dhinac uma dhicin. Marka gabaygaasi waana gabayada aan maaragtay aad ugu qiimeeyo, gabayadii aan marxaladaha waddanka ka jira uga hadlayay, gabay aad maaragtay dadku ay aad u soo dhoweeyaan waaye. Xoog furnaanteydii aan abwaan kasta iskala shaqaynayay inaan noqdo nin laacib ku ah, maaragtay cayaartoy fiican.
Gabayadaadii hirgalay oo inta badan dadka ay si fiican u dhageystaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Yaqiin Gabayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah kuwa aan ku galay tartan caalamiyo muxuu ahaa United Nationka ay qabteen oo fakriga looga hadlayay. Marka taariikhdaas waa ku siin karaa haddaad u baahato.
Faqriga ee inta badan ee bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa laga hadlayay fakriga waxa keena iyo dhibaatadu ku hayo caalamka iyo qaabka looga bixi karo. Sidaasaa waxaa loo qabtay tartan Soomaali oo dhan 98-dii inay ahayd aan jeclahay, hadda ma hayo documentigii. Marka iyadoo 3 beri dhiman ayaa waxaa igu soo dhacday in aan tartankaas ka qayb galo. Nairobi baa lagu qabanayey. Marka yacni waxaan gartay inay cilmi baaris tahay oo Soomaalida lagu samaynayo. Nin la yidhaha Abwaan Maxamuud Cabdi Kaadheeri ayaa waxaan ku iri, muddadiina way dhammaatay, laakiin tartankaas waa inaan galno si aan u muujinno in dad wax og ay joogaan meesha. Kaadheeri wuxuu yidhi, wanaga daa, anugu jaaniskaas hadda uma haye, ma garad. Habeenkiiyaan muxuu ahaa diyaariyey gabayada, maalintii dambaan duubay, subaxii dambena UNDP baan geeyey. Haddii aan wax kaaga taabtaabto, marka koowaad waxaan go'aansaday inaan isticmaalo xarafka ugu adag, xarfaha ugu adag ee laga sameeyo suugaanta, sida ya'da, sha'da, fa'da, ra'da, ereyada saasoo kalea. Marka koowaad, waayo marka wax la qiimeynayo waxaa lagu kala harayaa, marka hore waxaa la fiirinayaa ereyga aad isticmaashay, kabacdi waxaa la fiirinayaa risada gabaga sidaad u risaysay oo bulukeetiga guriga markaad dhisaysay isu saarsaartay. Waxaa la fiirinaya toogashada sidaad u abbaartay meeshii la rabay. Waxaa la fiirinayaa muxuu ahaa guud ahaan waxyaaba saas oo fiican, gudbintaada waa la fiirinayaa. Waxaan ku bilaabay marka xarafka ya'da anigoo isticmaalaya meeris dheere oo maaragtay quusinaya. Abwaanada xoogaa waa isu goodiyaan mararkaasoo kale. Anigoo quusinaya tartamayaasha ayaan waxaan sameeyey gabaga Yaqiin Gabay. Haddaan kuu maro: yar iyo weyn adduunyada dadka yaalla gudaheeda ee qaaradaha kala yiblan ee qaarba dhaqan yeeshay ee yuuska qaab hadalka iyo yeedha kala nooca ee midabka yahay qaar caddaan, kooxna yeelow moodi, yusur dugul madoobana baryahay, qaarna yulukeeshi, waxaa yaab dhammaantood ku rida ooyaha kaga siiya ama yoonga yoongihiiyo bada geedi yuluglayska ama bada yaboohsiga baryada ama yaduumeeya ee yux iyo kugu keena walaac iyo cikir jaasjaas leh, iimaankana yumbiyo kelyuqdo yooma yooma ahi, yaqiintii fakriga weeye ee yaa Rabbiyo Yaasir. Marka hore waxaan caddaynayaa in fakrigu khatartiisa uu leeyahay. Yaa Rabbiyo Yaasir, yar iyo weyn adduunyada nafluhu dheef wada yaa, haddana kaligan inuusan fakrigu nahayn ayaan haddana meesha ka gelaya. Yar iyo weyn adduunyada nafluhu dheef u wada yaaciye, waagii yimaadana sha'nigii yeelay nala foofiye, waagii yimaadaba sha'nigii yeelay lana foofiye, yaanyuur durmada yaan bisada ama yahaaboole yuf uu quuto ayuunbuu u yahay reerlayaalnimo. Waxaa yili u gaafmeerayaa waa yuqsi calaf waraabihii yebyebi fiid wuxuu yuubta buu tabi, yulqamaha shabeel haramcaskiyo yooliflaha weerka guduudana yacgara iyo dawaca laga yuray naylka yelamsade libaax Bahal hegliyeyda dabandeebi yaxaas webiga iyo jeerka iyo yuumbi badamaaxi wiyil yibilla weyn iyo arbaha gacanta yaabkaa leh yulugley duduna geri ka dheer kana yaqsoon gaajo ugaar yuubaxlayn kayma hooyeen ah dabinfiira shimbir yililiglayn iyo haldhaa luqunta yuubaya yaxle raxankuwaa iyo maskar yulluxlaynaya waagii yimaadaba nafluhu waa yabaahure e yaryaraha aboor kulay ku tahay yar iyo weyn uunka loo yaac dhammaan cunid anfaca yuuba helin quude yacyacoodse waa laga durkaa yaab fakrina inle dadna yaabiskii heli karaa qaxuma yaaceene si fakriga yatiintii u daran yicista gaadajaay. Waxay dhaheen maalinta baabi'inta fakriga adduunkay ugu magac dareen. Si fakriga yatiintii u daran yicista gaajaysan yoon laguma tiri karahayee lagu yarayn howshi waa in aynu yeellaa wuxuu yeela yidhi Eebbe. Waa in laga yaxyaxo ficil dembiga lagu waxyeeloobo. Yakfur waa inaan wada dhahnaa yaahi dhici maati. Waa inaynu yaambiya masaar yeelanaa badi yad hawda. Waa inaan falnoon yaaqa lagadnaa oo u dalaga yaaraha ku baxa gugac iyo yeryeerka ku yaahu'inaa baahidoon tacab yagugnaa iskaashina aan wada yeelanay keen isugu yeera kalama fiicnina. Waxaa jiray faragelin badan oo muxuu ahaa badaha iyo meel walba iyo ciidamo iyo adduun iyo yaacayo oo leeyahay waa horumarnay oo barwaaqa soorananay, haddana annagay naga qaraabanayaan. Marka sawirro badanaan gabaga aan meeshaa geliyey. Markii aan kaa isticmaalay, waxaan gabagaa ku saleeyey in mar looga bixi karo fakriga muxuu ahaa in Ilaahay loo dhowaado, wax soo saarna la sameeyo. Ma dhihin United Nationka iyo haddii deeqa la bixiyo iyo beelaha horu maraya dadka fakriga ka saaraya, ma isticmaalin. Kabacdi waxaan isticmaalay ficley. Abwaanada marka mid walba markuu soo gabyayo wuxuu soo leeyahay aar dilow ani dhee, ma ogtahay, oo faanka kuma ceeb aha iyaga. Marka waxaan ka bilaabay abwaan waliba faallada ha furfuro kaskiisoo fallaaraha dhibsidahee ku foorara adduunkiyo faayada shucaaca leh ha ku fiiqo gacantoo ha u farmuqo itaalkii dadka wixii u fiicane. Bal fakrigu wuxuu yahay ama lagu furdaamiyo weydiin su'aal furan falkadayda gogasheen ku fadhiyo antaage. Waa maxay fakrigu? Kow, dadka yaa fakriya? Laba, saddex, yaan fakri ahayn? Afar, yaa fakriga tira? Dabadeedna falanqayn habka lagu faqiir baxo faallada aan ku sii xiro. Haddaan furaha koowaad fiiriyo su'aalaha, su'aalihian ka jawaabaya aniga. Haddaan furaha koowaad fiiriyo su'aalaha, fakri waa falgalay yugan foolka foolna ugu lida faracyada ladnaanshaha sida fahamka diinta iyo caqiidada fadliga badan ama faafka tarankoo fakrigu uu ka gara gaar ama sida fahamka diinta iyo caqiidada fadliga badan ama sida fayoobida oo waaxyo fara badan firfir fakri awgu waayaan. Qofka hadduu jiis noqdo waa xooggii fakri ka yahay, hadduusan caqiido lahayna diintii fakri ka yahay. Ama faafka taranka oo fakriga uu ka kala qaar, haddii yani ilmo la'aan ay ku dhacdana carruurtuu fakri ka yahay. Maaha bahashu raashin la'aanta kale maaha keliya ma aha. Ama faafka taranka oo fakriga uu ka kala qaar iyo ficilo kale badan. Haddaan furaha xiga ee fiiriyo su'aalaha, dadka waxaa fakriya kii aan falan cibaado fawsi waayo aakhiro. Cadaabka ninkii gala oon cibaado meel dhigan oon wax tacab sii urursan unbaa fakriya. Dadka waxaa fakriya kii aan falin cibaado fawsi waayo aakhiro. Furaha u dambeeyana jawaab kaaga filan waa Rabbi baa fakriga tira. Yacni fakriga halkaasa looga bixi karaa. Falanqadii aan sheegayo falladina aan daba dhigo. Markaas waxaan rabaa inaan quusiyo, waa ujeeddadaydii waa sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan maaragtay arrinta furfuro. Falanqadii aan sheegayo faalladina aan daba dhigo. Faxanow Ilaah baa adduunyadan tanfidiyo noolaha ku faafsho faa'iidada karaamada ku fadliilay aadmiga, caqligana u furay si ay fasal tegey xusuustiyo faaqidaadda tigantiyo falanqaynta aayaha maskax fiirsha tuhumaha ku rakiban si fudud uu u furfuri tusaha dhugan fanqalooco dorosaha falgalmeerka waayaha kusoo foola noolaha. Waxaan ku leeyahay hadda bersembiyo Hargeysaad soo aragtay, Hargeysa aan kuleeyahay markiiba maskaxdaada waa joogtaa, ma dareemi kartid marka sida ay u shaqaysay. Arrin ma aha ya. Waxaan ku leeyahay Xaradheere maanta dagaal ka socda. Xaradheere haddaad tiqinay waxaa ku hor yaalla, ma garatay? Waxaa laga fekerayaa mustaqbalka soo socda. Qof baa wuxuu ku leeyahay arrintu hadday saa iyo saa u dhacdo sidaasay noqonaysaa. Fanqalooco dorosaha, yacni waxaa arrin waxaa lagu leeyahay waa 36 guuro meeraha halkii unbuu soo maraya. Marka muxuu ahaa fanqalooco dorosaha falgalmeerka waayaha ku soo foole nooraha, fakrigaana ugu daran ilaa inaad garaawshiyo bixinsaa la rabaa. Fakrigaana ugu daran aadmiga, wuxuu yidhi fakrigaana ugu daran aadmiga fajicisada faragelisa nolosho, fashil gelisa nabadoo dadka kala faquuqdo, fadhi xumo iyo tuugsiba fooraha u geyso, farxad iyo kifaax dila.
Fakhriguna sidaan qabo habka lagu fogeyn karo farsamada warshadihiiyo waa falasho beereed iyo foofin xoolaan. Intaa markaan joojiya de waxaa lagu dhihi karaa adigu waa beer falatid. Fahmiddana allaalehe rabbow faraj barwaaqaa noo fur adigu eebow. Kaasna meelahaasaan mariyey. Kii saddexaad saddex gabayaa la iska rabay. Kii saddexaad ayaan haddana dhinac kale ka abbaaray. Mar walba waxaad mooddaa inaan ayaga inay dhibaato nagu hayaan aan arrinta aan ku salaynayo oo yacni adduunkaba waxa ka jira fakriga ka jira waxa ku dhisan yahay waa boob iyo kale xoog badnaan iyo magaciisi iyo ishindad iyo ma garatay. Marka kii kale waxaa idhi awoodda shaqaysa een shuuqin waqeediyo Allah sharaf weyn leh shafeecna rasuulka xagga dhig. Shay oo dhan adduunka ku shaacsan dhexdiisa allay sha'nigiisa shir dheer ka ahaatay dhig iyadana xagga. Shiddada iyo khayrka ku sheedsan nafleyda shaydaanka ibliiska ayaa u shar weyn dheh xagga iska dhig iyadana. Shafkii garan waaya shabaagta ibliisa shaydaanku cadaabka shirqoolku dhex geeyo inuu shidmi doono shakila runa weeye, shallaayna ma fiicna, shiriiguna waa gaf midkii u shisheeye xagga dhig iyadana. Ee fakriga laga sheegtay Allah shiddadiisa ka shaafin karaya shucuubta dhammaan haddaan runta sheegno shirkado faraweyn iyo dowladaha ka shaqeeya fakrigu inuu shaaco shucuubta adduunka barkood shilin beelo iyagoo ku shaqaysan habka isku shuqaynta, dulmi u kala sheega, shaqaaqa abuurka, shilka isugu dhiibka. Markay shartu baahdo hubkooda waxshiilo si loo shabakaysto ooy beex ku shareeran cirkaa u shubtaan. Miskiinkii shaloongo 5 sano u aruurta rag baa u shiraya siyaasad shax dheerna ku qaybsada sheer shakina malistaasi. Run sheeg ceeba sheegiye shiinleyda intaanan qar aad u shisheeye shabbaaxa la beegsan sharuur bunna daadin shaambaayana laadin maan sheego iskaashi inuu fakhri sheerin shinnina ku ogaada miiday shakadeeda ku shawshabinayso u sheego nafleyda. Xubbiga shawahaadka shabaab isjeclaaday markuu rag shuhuuda u tago iyo shiikha xalaal sharciyaysto bal sheekada fiiri iskaashiga guurka shanleyda dhexdeeda la shuuqsan macaanka. Marka iskaashigaas in looga bixi karo fakriga ayaan iyadana maaragtay salka u soo dhigay. Waxaan rabaa rigrigan inaan kuu galo warkeeda haddaadan su'aale dhex gelinayn kale.
Abwaan, haddaan ku dhaha kawaran markaa dhalinyaro ahayd maxaa xiisan jirtay?
Dee hadda weli waa dhalinyarahay, maxaa kugu dhacay adiga? Ilcaba maa ku haysa?
Waqtigeeni waa ka gudubtay.
Maya, ma ogoli taas aniga. Fiiri, gabadhu markay adigoo kale ahay markay oday guursato waxaa la yidhahdaa waxay guursatay nin, laakiin wiilku markuu islaam weyn guursado wuxuu guursaday habaraa la leeyahay. Marka nin baan ahay ogow. Waa gartay, gabdho yar yarna waan qabaayo ku maqlin adigoo warkaale.
Taa hadda halkeeda ku ekeed, gabaygii rigrigan inooga waran.
Xaajadu rigrigan weeye iyo rigta nacabley. Soomaaliya waxaa weeye horta Soomaaliya weligeed waxaa la yidhaha nabad ma arkin, nabad la'aanna ma arkin oo intaa nabaday ku jirtay. Haddana waxaan xasuustaa qofka kuugu horreeya aabbahay u yimaada canuga yar markaan ahaa, wareerku nabad ma sheega uu lahaa, wuxuu raadinaya nabad. Nin kasta yimaada nabad miya? Yani assalaamu calaykum iyo xaaladiinu see tahay iyo ma la gaajaysan yahay iyo ma la dhahayn.
Nabad ma jirtaa?
Waxaa warka laga bilaabayo nabad ma jirtaa. Taas waxaad fahmaysaa in weligeedba baahi adag loo qabay arrinta nabadda. Waxaas anigoo fiirinaya ayaan marka gabayga rigrigan waxaa is haystay markii aan samaynayey qabaa'il sameeyey wax warloorisyo. Waxaa la sameeyey nin walba wuxuu samaystay st Soomaaliya halkan la dhigtay, waxbaa lagu kabtay s iyo s saasa saasa s saasa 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 s saasa saasa ayaa ma garata. Haddana waa la bedelay ayaan dhexe al la bilaaba, haddana alif iyo laana inta laysku soo qabtay haddana wax la watay. Haddana hadda waxaa waaye len ah haddana la keenay baqlaan buqlaan bijiqlaan baqjaqa baqlaan. Waa mashaariic iska socota, waxay ka mid tahay rigrigan bes. Marka gabayada inta badan aniga faalax goodiga kuma daro oo faanka kuma soo qaato ilaa rigrigan iyo gabay kale maahane. Marka waxaan ka bilaabay rabbaa mahadle ee gabay haddii lagu run sheegayo, wax walba run in laga sheego ay u baahan yihiin. Rabbaa mahadle ee gabay haddii lagu run sheegayo waa kii loo riyaaqo bulshada rabitan dheeraada, ruux waliba gaarkii nafluhu ugu riyaaqaan, quluubaha dadkana aad u ruxa una rishweeyaan. Waa kaan beenay reebane xumaan lagula riimayne oo reeba suugaan dhugmada gelin xusuus raagta. Rabbaa mahadle ee gabay haddii lagu run sheegayo Rabbaa mahadle ee gabay haddii lagu run sheegayo waa roodka qaran dowlad hagi ay ra'yiga fiican rasmi uga hesho toobiyaha lagu ruclaynayo riwaayaadka ugu muujiyo tebiye raynrayn. Aniguna midkaan rabo inaan ruugaga u aaso rabdadaha murtida arartu wow rugumka koowaade raangaynta weedhaha tixduna kala rucub weyne nin ruxaaba suugaan hadduu xaraf ka raadraadsho risadiiyo ujeedkiiyo naxwaha ragisku soo dhaafiyey. Balaan sida daruur rababaclayn raydabtiyo yaaqa ku rusheeyo karartoon onkadoo reesna dhigo ciidda qordhobaan ruquusliyo balaan diifta rugumbaaga uga rugo habaaskoo dhibcaha aan rarmaga boorka uga rido qoblaha waa dhambay hogo ku raarayde. Balaan rugo rinjigii nacabka uu rayda dhagaheeda ku rifaaqayo maqalka aan waana ugu riiqo reemihii xaqiiqada balaan tuma rabbaa weyne balaan sida abaar roob u dhaqo been run ugu mayro. Rigdhe waa rigrigan maansadaan kuu rogrogayahay. Soomaaliya rajada yeelataba waxa rakaateeya danteedana ridbiya ama rashada ama rabuus saara rugagana ka xira oo qabira ama saraafjiida ama dib u regdiya ama rafaca ama rabshee waala ruqaansana kolkii ay tiraa ruubta gelinaya reedahana warmaha ugala jira kuna ridaynaya reedahana warmaha ugala jira kuna ridaynaya ruquuska iyo boorkana dhex dhiga kuna rifaaqaya raameerka jidirtana marsiyo raqashka qaanjeerta ama raar cudbiya seejiye jiifin raxan reebka ama riibiga iyo dhuugga iyo raqaqabtawloogi amay raran cagta u daran hadbay ula rabaynayso. Rag yaqaanabaa badan hadday run uga sheekayne rabbi naar nakhaayim hayow badan rafiiqeene rabbow gacalle raadkii ba'gaal uusan naga raynin. Xaajaduna rigrigan weeye iyo riigta nacab leeye rugta laga hoggaanshaana waa rabitingaar leeye rukuubka ay ku guurtaana waa reere kala geeye. Haddaan reerka Soomaali weyn baadda laga reebin oo inaan u rogin toobiyaha lagu run sheegayo rafaad iyo dhibsaan uga baxnaan roor ku imanayno. Allahayo waxaan kaa rabnaa inaan ku rayrayno rugjan iyo barwaaqiya tigaa diifta naga reebta. Rabbow inaad na siiso nimcada inoogu roonaato oo aad raxmaanow risaaq raaxa nagu kaasho anigana raxim iga cafido ruux dembiye geysta oo rabaa inaad saamaxdaan yaa rabbow ahaye adaa roone roonow khafaar haygu ridin naarta. Rigdhe waa rigrigan maansadaan kuu rogrogayaye. Rug abaara rug abaara oo neef rogmaday ricif ka goynayday ribsano war maahane hadda Soomaaliya rajada yeelataba waa soo isticmaalay. Rug abaara oo neef rogmaday ricif ka goynaynin ribsano war maahane haddaad rarato owrtaada jiilaal ka diga rogo kolkii reerku dhan u guuro marka ruunka rayskiiyo naqale reerka lagu oodo intaan ruugma qabatada dhirtale ramagsi loo daaqin oon halabta soo raaracday ay ridridi laydho iyo rucubta laamaha wildhiyo fiidda ruxanaysa lagu ridan afka ubaxa aan lagu rafaad goynin. Rati geel ku qooqaahay wuu rababa leeyahay adi geel mataqaanida umalayna rati geel ku qooqaahay wuu rababa leeyahay. Reeda dhugadka goortuu mid kale ruunka uga jeedo riigtan iyo dagaal waa dhacaan la isku riiqmaa waana labada kii raaya uun reerka u haraye waxse raad ka ba'ay geeli ay rorsadaan boqol boqol ratay hadday rorsadaan waa dhibaato. Ee rajo nuuriyow owr hayuunad raran kartee jooga reer yacun inaad dhaansato rarata buubaallo alla ilahay rag tala seegta bay ugu raac weyneede maxaa raas casayr iyo ilaa aqalka raaskaambo lala rabay jicinsaday dulmiya raashin laga soomay. Ratigu markuu qooqo ma cuno raashinka wax cunto ah ma isticmaalo. Ratigu markuu qooqo ma isticmaalayo macnaha cuntada. Lala rabay jicinsaday dulmiya raashin laga soomay riiraash bulushka sayntana nijaas roobin lagu qooyo way isku kaadinaya. Raansayrka dhibidana miskaha lagu rushaysiiyey way isku soo firdhinayaa kaayada. Haddana rag ana ah kaligay maxaa loo ridriday doobta maxaa raxanta anigaa ka talin reer u ladi waayey isruxkuxinta iyo buukahlaha ramag maxay yaabtay raxmad li'ida eegmada indhaha ribish la siinayo roob dhexaadku goojada cabsida ragax muxuu siiyey raqla orodka duulaan maxaa la isku wada rooray madaafiica ay isu rakibteen ruullada halgaadaha maxaa la isla wada raadshay rigta goondhawyada daan maxaa la iska riday gowso luqun raaraxsiga dari maxaa eega lagu roorshay maxaa ruugga hore laysqabtay lowla kala reebay maxaa la iska ruugay garbaha dhiiggu rabacleeyey maxaa kuris afkii lagu ritay ilig la rubsiiyey raarqabadka dheegiyo maxaa la isruqsaday duudka maxaa rido legday buurka jabi ruuxba yuu dhigine iyo kaama roonee dibrida waaye lagu raagay maxaa raafka soo qaba dambe garab ku sii riixda iyo yuusan kaa rayn darteed loo rujiye geedo raayaha maxaa la isqabsaday taniyo rawrawle. Xaajaduna rigrigan weeye iyo rigta nacab leeye rugta laga hogaanshaana waa rabitingaar leeye rukuubkay ku guurtaana waa reere kala geeye. Haddaan reerka Soomaali weyn baadi laga reebin oo inaan u rogin toobiyaha lagu run sheegayo rafaad iyo dhibsaan uga baxnaan roor ku imanayne. Allahayo waxaan kaa rabnaa inaan ku rayrayno rugjan iyo barwaaqiya tagaa diifta naga reebta. Rabbow inaad na siiso nimcada inoogu roonaato oo aad raxmaanow risaq raaxa nagu kaasho anigana raxim iga cafido ruux dembiya geysta oo raba inaad saamaxdaan yaa rabbow ahaye adaa roone roonow qafaar haygu ridi naarta. Rigdhe waa rigrigan maan sidaan ku rogrogayahay. Ruug caddaa gabyaa hadal hadduu reebo nuxur weynle rabbigay jannaygii tixdii iima kala roona maansada ra'laydaa tirshiyo rogan xasuus weyne Ra'yigii carooliyo tixdii iima kala roona. Haddaan soo rogaal celiyo ee badiyo roolkeedii, reer Yurubkii Baarliin ku shiree raaska naga qaybshay iyo rayfay qaar ku ergadeen iima kala roona. Raxan raxanta gaaladay u timid ruunka Xamar Weyne iyo kuwii riqiis nagu matelay iima kala roona. Rugta siliga nimankii degee ruugcaddaha laayey iyo kuwaan magteennii ka rabin iima kala roona. Ra'yul caamka saan nahay sheegaynin iyo kuwa rumaystaa warkood iima kala roona. Been aan sal iyo raad lahayn raadiyaha bahsha iyo kuwa dhegta u raaracshaa iima kala roona. Warshadaho rakiban kuwa rujee reere kala geeyey iyo kuwa riyaha dhoofshay ugub iima kala roona. Dhirta raasumaalka kuwa raafka marinaya iyo kuwa ugaarteenna rari iima kala roona. Kuwa ragga lacagta soo daabacdee beeca kor u raaray iyo kuwa rashadii dowladnimo iima kala roona. Ragga lacagta soo daabacdee beeca kor u raaray iyo kuwa rashadii dowladnimo iima kala roona. Reer galbeedka soo raray suntee raaska naga keenay iyo kuwii rabtaan geliyayey iima kala roona. Reer galbeedka soo raray sunta ee raaska naga keenay iyo kuwii rabtaan geliya yidhi iima kala roona. Rabbigay Ibliis kuu lacnaday lana rajiimeeyey iyo ina rushdina naar ku dhaca iima kala roona. Xaajaduna rigrigan weeye iyo riigta nacabley, rugta laga hogaanshaana waa rabitingaarley, rukuubka ay ku guurtaana waa reere kala geeye. Haddaan reerka Soomaali weyn baadda laga reebin oo inaan u rogin toobiyaha lagu run sheegayo, rafaad iyo dhibsaan uga baxnaan roor ku imaanin. Waa mahadsantaha. Gabow gabay dheer waaye, lama saxi karaba. Gabay la saxi karo ma ahaba.
Abwaane, waxaa sheegtay in aa riwaayado hore usoo jeshay, heesa ah hore usoo qaaday. Ee riwaayadii kugu qosolka badneyd, bal haddaa in xasuusto.
Wallaahi riwaayaduhu waxa weeye, sidaan u xasuusto, waxaa igu qosol badneed oo igu cajiibsaneedoo caawa meesha laga dhigo aan habeen dambe laga dhigi karin oo kale, Samir iyo Salfudeed riwaayad la dhihi jiray oo wiil Cali la yidhaahdo ku matelayey oo gabdhaha aad ula saaxiib ahoo haddana muxuu ahaa hadday uuraystaan iyo uga baxa. Waxay aad xoogga loo saarayay riwaayadda, muxuu ahaa, guurka bilaa meherka ka hortegiisay ay aad ugu saabsaneed. Marka riwaayaddaas fanaaniintu waxay dhihi jireen Samir iyo Salfudeed yaan la dhigin ilaa aan baxayno, haddii kale waxa la magaalada ma shukaansanayso. Waxaa kale oo fariin fiican gudbinayey riwaayadda Qurbadoob ku Gaboobay Da'dee Guursan Karaa, oo aniga aan ka matelayey ninka qurba joogga ah oo intaa 40 sano ku gaaray barmaanka iyo ka badan. Muxuu ahaa, waa xasuustaa, meeqa sana jirtaa gabadhu markay tiraado, waxaan dhahaya 54 sano, saasaan dhahaya. Marka nin qurba jooga oo maaragtay waktigiisa ku dhumiyey meelaha warwareeg, marka ayaan matelayey. Marka yacni aniga nafteyda ruwaadda igu dhiirigelisay inaan guursado waaye oo maarata waxaan abayba adigu ku tilmaami rabtaa, waa weynaatay, waa weynaatay. Marka Qurbadda ku Gaboobay Da'dee Guursan Karaa la dhihi jiray. Midda hore waxaa sameeyey abwaan la dhihi jiray Maxamed Muuse Shire, oo haddeer aan u malaynayo inuu wuxuu joogaa kolley baryuu joogaa. Tan kalena waxaa sameeyey Cabdi Ow Jaamac Cali Xaaji Babay iyo Qurbadda ku Gaboobay iyo Cali Dhuubow Booba nin la oran jiray. Hinaasiya Hadima Jacayl ruwaad la yidhaaha jirtay oo iyadana aan actor ka ahaa, oo maaragtay muxuu ahaa gabar Jooqa Cilmi Guuleed la yidhaha ay ila jilaysay. Cabdi Jacafaa keenay, laakiin aadaan u dhisnay oo maaragtay riwaayaddaasuna maaragtay iyadana macluumaad fiicanay waday. Tala Waa Mahorane Taadu Yaani Kuseegin ayaa kamid ahaa riwaayadahan hogaamiyaha ka ahaa, oo muxuu ahaa Yuusuf Saalax Guuleed abwaan la dhihi jiray uu sameeyey. Marka Xabiibe Maxamed Cumar iyadana igala haysaysay gabar la yidhaahdo Hawo hadda la baxday. Marka ma islaaman laakiin ku tilmaama hadda mise gabdho?
Haddaaba adiga diiday, ayadana gabar ku tilmaamo.
Waa gartay. Marka waa salaamayaa dhammaan dadkaas. Meel iskuma sheegno run ahaantii in badan. Waxaan aad u xasuustaa kooxda Xusuus, ninka keliya oon saaxiibka kala ahay, wada saaxiib baan ahayn, laakiin waxaa jiray niman balooka isku nahay oonan dib dambe isu arag sidii maaragtay burburka oo u dhacay. Cabdullaahi Ibraahim Nuur Dhakab ala dhihi jiray, nin actarka oo jilitaanka, ninka koomikada xaggaas maaragtay muxuu ahaa ayuu ahaa kow ka ah. Waxaan ku saaxiibnay duruuf gaar ah oo kooxda dhexdeeda ka timid. Ma hilmaamo, weligay ma hilmaamo Dhakab. Cabdiraxmaan Xuseen Cabdi, Cabdiraxmaan Wiish nin la yidhahdo oo ayaa kamid a dadkaanan dib dambe isu arag. Jooqa Cilmi Guuleeda kamid a dadkaanan dib dambe isu arkin, oon u malaynayo inay kuwaas waa nool yihiin saan u malaynayo. Marka insha Allah waa hadda waa kolley fanaannimo waa iska dhaafay, heesid iyo waxaas iyo maaragtay, oo waana weynaaday, codkana waa iga weynaaday. Sidee weligeyna maba jeclaynba, yacni oon anigu oon dhalinyarahan isaga dhex booday maahane, ma jeclayn fanaannimada, kama heli jirin.
Laakiin abwaannimadu waa ila weynaa jirtay mar kasta, laakiin waa lay bajin jiro. Waxaa la dhihi jiray, waa xasuustaa ruwaayad baan sameeyey wadaya ah yuduun bixisaya sooma yaabanid la yidhaahdo. Cabdi Ow Jaamac, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: "Ruwaayaddan ha samaynin, jooji." Maxaa dhacayaa ine? Wuxuu yidhi: "Dowladduna waa kugu xiraysaa, abwaanaduna waa kugu cawriyahayaan, marka jooji, ha meesha ku jooji."
Abwaan, haddaa ku weydiiyo, marka qof waayihii hore joogay camal oo qof weyn ah kaa weyn markaa wareysatid, riwaayado aad u badan in waagii hore la sameyn jiro kuu sheegaya. Haddana riwaayado inta badan riwaayado mala sameeyo. Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay horta sideeda kooxaha waa inay labo garab waa inay mid yihiin: kooxa dowladdu ay u dhisan oo iyada muxuu ahaa gaadiidkooda iyo qalabkooda iyo qarashkooda iyo waxooda ay qabto, kow waa inay yihiin, ama ay yihiin kooxo ganacsataa oo sidooda isu wada. Hadda marka waxa aad arkaysaan wax kale maaha. Waxaa jirtay sagaal kooxooda qaranku lahaa. Sagaalkaas kooxood midoobe hay'aday mateli jirtay. Gobollada Waa Beri waxay mateli jireen wasaaradda warfaafinta ayay ka tirsanaayeen. Kooxda Horseed ood hadda weli aragtaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka turjumtaa. Kooxda Heegan waxay ka turjumtaa booliiska. Kooxda Onkod waxay ka turjumaysaa arrimaha asluubta ay leeyihiin. Kooxda Xusuus oo aan ka mid ahaa arrimaha shaqaalaha weyne adduunka dhan bay ka turjumaysay. Kooxda Dayax waxay ka turjumaysaa arrimaha iskaashitooyinka. Kooxda Iftin waxay ka turjumaysay arrimaha waxbarashada. Yacni waxa waaye kooxda Danan waxay ka turjumaysay muxuu ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka munaasabad gruub kasta kooxaa lahayd, koox kastaana sideeda loo fangaraynayo, mushaarkiisa iyo baska guriga looga soo qaadayo iyo kan lagu rawixinayo iyo qalabka iyo wax kasta. Marka taasaa keenaysay in maaragtay wixii loo baahdo ee si degdega loo helo. Kooxaha barefadka hona danahooda kaloo ganacsiga ahay maaragtay ay ka shaqaysan jireen. Laakiin arrinka aad meesha laga leeyahay ruwaayad soo saari mayso, dee awel muxuu ahaa Waa Beri ruwaayaday samaynaysaa, kooxdaas way samaynaysaa, taasi way samaynaysaa taa. Marka koox kasta waxay ku faanaysaa inay sanadkan ugu yaraan hal ruwaayad dhigto. Marka sagaal kooxood oo kala nooc ah, marka kooxda ugu yaro ay hal ruwaayad soo bandhigto, sanadkan waxaa dalka soo galay sagaal ruwaayadood oo midoobe wax ka turjumayso. Marka arrinta yaroo la dareemaya waa intaas, waana iska soo noqonayaan. Masraxa Soomaaliduna runtii waa horumarsanaa. Hadda markii u dambeysay oo qaranku uu dumayey aad buu u horumarsanaa run ahaantii, oo festifaaladoo kale marka la aado oo ay baxaan fanaaniinta qaranka, oo khaas ahaan waxaa la diri jiray cayaartoyda hobolada Waa Beri aad loo diri jiray folkaloorka oo Sangub iyo ay hogaamin jireen. Yacni wax alla waxa bilad adduunka waxay ka keeneen bilad iyo koob ma malay kartid. Yacni dal kasta oo la tago kaalinta koowaad ay geli jireen, dal kasta oo la tago, sanad kasta oo la qabto. Intaasna dowladdu diyaarad, yacni aqal Soomaaliga xataa waa loo qaadaya, aqal Soomaaliga iyo fandhaalka wax lagu cunayo iyo kurbinta iyo qaadooyinka, wax alla waxa dhaqan Soomaalidu leedahay diyaaradda lagu qaadaya. Taas dowladd unbaa samayn karta. Marka kaalintaasaa maqan maahane, dadkiina waa joogaa. Jiil kastana waxaa ku dhex jiro dad oo maaragtay fanka ku fiicnaanaya ku jiro, inkastoo qaar badan oo tarbiyad xuno, akhlaaq ahaan aan fan loo qaadan karin ay iska wada heesayaan haddeero. Orgon iyo maxara la iska helay iyo wax oo marka iyo kabkab wax la yidhahdaa socda hadda, dadkii oo dhan waa fanaanina. Marka ha noqdeen, markii wax badan oo soo baxaan dadaa ka soo baxay, laakiin waxaa la rabaa in xoogaa seminaara iyo la siin karo oo xagga akhlaaqiyaadka iyo waxa uu ka turjumaya in la baro. Iyo wiil Maraykan oo ujeeda geesihii iyo hoolana madaxa usaan dhahaa bes raabkii, war adiga habartaa raab ma aqoone, huwaaya huwaaya ay ku dhihi jirtay, huwaaya huwaaya kan. Marka saas oo kale ayaa maaragtay waxbaa ka maqan meesha, laakiin waa la iska gaari doonaa haddii la yidhahdo.
Ugu dambeyntii, Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, ee bulshada Soomaaliyeed maxaa ku baraarujin lahayd?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa, waxaan leeyahay horta waad baraarugsan tihiin. Bulshada Soomaaliyeed way baraarugsan tahay, waxaana baraarujinaya wacyiga jira. Hadda qofkii isagoo iska hurdo gaar waayo ama dhintay, laakiin dadka Soomaaliyeed waa in duruuftu baraarujisaa, waa in laga fekeraa muxuu ahaa in wax ugub la sameeyo, waa in laga fekeraa in adduunka aan wax ku soo kordhinno. Yacni waa in dadka Soomaaliyeed afkeenna u ilaashado, khaas ahaan dadka qurbaha jooga. Waxaan leeyahay qof kasta oo soomaalinimadaadu waxay jirtaa inta afkaadu jiro. Haddii canuga maanta aad muxuu ahaye dibadda ku haysato uu luuqadda ka tago ee berrita adigoo aad meesha ku dhibato, isaguna af uusan haysan, waa ahaatay. Dadka haddeer Soomaalidu waa isastaaho laangaab iyo magaciisa iyo waxbay sheegaan. Wallaahi laangaab le ahaane, Waxaan leeyahay dadka Soomaaliya dalkooda ha ku soo noqdeen, afkana ha ilaaliyeen, dhaqanka ha ilaaliyeen, diinta ha ilaaliyeen, ha xafideen. Dadka Soomaaliyeed afkooda ha xafideen, ha ogaadeen aabbaha iyo Soomaalida, aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ee lacagta cayrta la siiyaaho inaysan ka bedelnayn dibi iyo sac suuqa xoolaha aan ka soo gatay ee meeshaan bal iyo biyo aan ku siisanayo, weylaha ay dhalayaan anigu iska leeyahay. Arrintaa ha ogaadeen, ha ku tashadeen inay dalka leeyihiin, inay dad yihiin, in dalka ay joogaan dadkooda hormarsadeen, in nolosha ay ku jiraan oo la fiican dad ay samaysteen. Arrintaa inay ku fekereen aadan u jeclaan lahaa, insha Allahu tacaala. Waxaana dhici doonta in shimbirtii nabadee shalayta buubtay shuuta u soo deg. Waxaan rabaa heeskaas dadaa turjumaado badan ka bixiyey. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Waad ogtaa wiigga dhawey baan soo saarnay. Waxaan u soo saarnay, wuxuu ka hadlayaa heesku ma aha Soomaaliya iyo arrimaheedan qaaskaa ma aha oo iyada u gaarka ah, ee Soomaaliya adduunka waxa kala dhexeeya ayuu ka hadlayaa. Waxaa jirtay dowladdii Maxamed Siyaad oo madaxweynaha ka ahaa, markii ay dhacaysay ayaa ruwaayad la dhigay. Ruwaayadda heesaa ku jirtay. Heeska ku jiray waxuu ahaa "Shimbirtii shimbir nabadeey shuuta ubuub". Waa helaysaan hadda haddaa idaacadaha ka rahaysaan. "Shimbir nabaday shuuta ubuub". Ruwaayad dambaba dib looma dhiginba. Dil iyo dhac iyo balaayo iyo kalahaad, shimbirta waa buubtaba. Horta shimbirta oon sheegahay waxa weeye shimbirtii nabadee shalayta buubtay shuuta u soo deg. Shimbir nabaday shuuta u buubtii la yidhi waay. Waxaa kuu soo haray heeska mirihiisa. Haddee qofka aan garan karin, haliba shillankii ay shanshada dhigataa shirkaysata kule shamuumtaayo, shaloombiga saabku kala shubadkaa shuushaan ku yimaad qalboobtamido, shagtiba shirxyadiiyo kuriskiyo shaalmayraqda inuu la shuutiyo wiil u sheegay naftaa la shuufaa. Madida sheeganay ma shaaraqantee bilaawaha shalowda uga dhici bay shucubta ku dhegaan raggeedii. Soomaaliya shalayta cadowgeedii u showrey qaybiyey ogtoo, shirqoollada lala rabay garano, shabaqa loo dhigahayay arago, shookida loo qodahayay dumido dumino, shan wiil oo wada dhasho mida hoonsheed lagu kala qaybin bay noqono. Insha Allah shiiri wiidhiga iyo shaqaaqada laguma jiraya. Ka sheexa waxayna sharaf dilaya. Waxaan la hadlayaa nimanka golayaasha lala hadlayaa. Ka sheexa waxayna sharaf dilayo sheekada socotaanoo sheekh ku nehe shidda nala joogtay bax shar soo socotaa dayran. Insha Allah shuushkeennuna waa shafeeco lahay. Shimbirtii nabatee shalayta buubtay shuuta u soo deg. Yacni qofka raba inuu hogaamiyaasheenan Soomaalida iyo ku dhex leexiyo dadkan u heesnaba ka mid maaha ama loo gabyahay ka mid maaha, ha iska daayo. Waxaa shardiya marka la gabyahayo hooyaale hooyaale hey hooyaalayey hooye hooyaalayey hooya, dadka dhan ma loo gabyahayo. Waxaa loo gabyaa dad khaasa. Hoo yaa leh aa la leeyahay. War waxa aniga aan sheegayo qofkii messageskan iska lahay aawo, dadkii lahay aawo. Hooyaale hooyaalayey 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 hooyaaley hooyaalayey waa la arkay marka. Hooyaalayey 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 hoobal adaa lagu siiyey. Xaajadu rigrigan weeyaa lagu yidhi. Marka adaa lagu sheegaya. Dadka ma loo wada gabyayo, mana loo wada heesaayo. Waxaa loo heesaa loo gabyaya dadka wax fahmaya oo arrimaha fahmaya oo ay ka maqan yihiin oo baahidaas ugu jirto. Ha gabadha baramona hobaloy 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 haddaba aday ku siinayso, nagama wada siinayso. Horta ma fahamtay? Waxa waaye warka la sheegayo dadku mana wada laha, mana wada fahmaayo, ilaa kuwaaba si xun u turjumaya. Marka annaga waxaan nahay bulsho hadal, waxaan nahay bulsho suugaameed, waxaan nahay bulsho gabay, waxaan nahay bulsho baraanbur. Waa inaan sidaas maaragtay aan muxuu ahaa aan ognahay waxna ku qaadanaa oo wacyigelintu ay kaalinta koowaad noogu jirto, insha Allah.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Waqtigii Waayo oo toddobaadkan marti oo igu ahaa mahadi ha ka gaadhe Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye. Barnaamijka intuu uu soo socday waxaa idiin soo saartay idiina soo jeedinaysay anigoo ah Zeynabo Maxamed Aadan. Dhanka kaamiradana waxaa iga gacan siinayay Saalax, dhanka farsamadana waa Cabdiraxiin Ceel Laawe. Inta aan toddobaadka xiga ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.